Naagu wada wasi lahaa, ana nimankeyga wada wasi lahaa, waa isfuri laheen, ilmaha dayacadan oo kaga qaadan lahaa, silic, rafaad, ma fahamta? Hadduu stress inta ka jiro laakiin waa iska kaftamoonaa, ma fahamta?
Waay, aniga waana arkaysa meeshaan more challenge aa dhaceen, kuwo badan oo isjecelaa imaadeen, Jaamac Shankaroon iska dhigaayeen. Penalty islama imaanin. Finalka inta aniga finalka ku sugeynin wayba hareenbo. Roundiga ugu horreysay FIFA markay bilaawday ciyaarta waaba ku hareenbo, kuwo badanaa soo baxeen.
Anaa la fikir.
Roundiga labaad waa loo kala daadanaa.
Maan sheekeynaa.
Jaamaci Shankaroon Still World Cupka Soomaalida weli way
Wareegso soo. May, 2 sano, 3 sano ka hor intaan soo qabto nimanka ma dhihi jiro wareegso markuu nafta ii keeno. Ha sii jeeso, sii jeeso, sasde istaag bal ma dhihi jiro horta, ha oo may. Haa, marka oo ma arkin oo aan sheekada sheekooyinka aan ka sheekeyn jiray, ma xasuustaa 3 sano ka hor? Markaa iga dhex geshid adi aamus noo horta maku dhihi jirino, ha iga dhex gelin. Things are happening here, but I don't wanna inaad inta sii raacraaco, laakiin aniga haddaa rabtid inaad noqotid, soo fadhiiso, waxaa dhahdaa simkartuuyaa layga cunay. Car xujadeeda taas waa sanka. Car naag ma tahay? Wir naag haddaa taha ku dhaw labanaasoo saa kaaga lushtaan, lo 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 ya soo fadhiisa dheh.
Naag Soomaalida dabada laga wasa ma dhees, dabada laga wasay.
No.
Never.
Si kasta wasma uga sheekaysa, aniga digriyada haysta ma heli karto, never. Taas waa Fadar Family igu faxsheen. Garaada ii tolan garaado, maxaa qaldan adi indha adeeg, ma fahantay? Marka it is what it is, waxay tahay way tahay. Carinta soo fadhiisata naaka dhaaba ninkaygii hooyadeeda ninkaygaa jeclahay ma dhihi kartaa? I don't think so.
Never.
Ma dhihi kartaa?
Maxaa dhahday?
Ninkaygaa jeclahay.
Ninkeyga iyo
Hooyaday mid u go, ninkaygaa u go-ay, ma dhihi kartaa adi? No.
Wax meel gaarsiiso.
Ma dhihi kartid ma xaniye maba lihidbe. Qof ma jari kartaa? Qofka ku dhibaateeya ma goyn kartaa wuxuu ahaadaba? No. Xaniyahaas ma leedahay? No. Bese markaa ila sheekaysan digriigayga iyo garaadadeeda maba gaari kartidbo. Naag adag ma tid, isoo adkeey, xaniye yeelo, nolosheeda oo raaxada leh daartina ku noolaatid, xoriyadeeda daartina ku noolaatid. Nin saas ma aragtay ah?
Scratch her back.
Ya nin saas ku garab taagan, xaarka qastid, haddaa dahab qasaysid, haddaa waxaad samaynaysa kugu garab taagan oo ku dhahay anaa kugu rabo.
That's okay.
Ya sidaa ku helaysid waa sideedoo kale, but adiga diyaar uma tihid. Waa rabtaa this type dabeecadda, waa rabtaa nin saas ama kuu jecelo, kuu taageero oo isku halayn kartid maanta, qof walba aa ugu go'i kartid, laakiin imtixaana ka horeeya ma ku baasi kartid. Geesiyad ma tihid, dadaa caabudaa. Sorry, sorry, waa ka xumahay, walaa waa ka xumahay. That's what it is, ma fahanti? Ha qooqa haayo baby.
Tell us the example.
Example maxaa laga wadaa?
Ma qaali.
Oo.
Ma qaali.
Example maxaa ah?
Dabada siilka iga weynaada, dabada saliska.
Haa, dhib ma leh. Googolaha tegaysaa, waxaa ku qoraysaa, waxaa jira bombalayaal loogu talagalay. Maanta markaas las dhoodadaa ka sheekeynaya, fiirsayaa hadda ma ka sheekeeyaan, fiirso. Bombalayaal waxaa jira, mataqaanaa, kuulo ah, kuul isku xirxiran, dadaa yaqaanaa, qaarna ma yaqaanaan oo Africa, ree Africa ma taqaaniin. Kuul waxaa jirta dheer, banooniga marka way kala weyn tahay, tan waa yariis, tanaa ku xigto, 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 saas u kala waaweyn tahay, macnaha waa sii kala weynaanaya, ma fahanti? Hal xarigay ku taxan yihiin, inuu kugu faktaa la diidan yahay. Kaasaa soo qaadanaya, habeenba midaa gelinaya tub, hal habeen midaa gelinaya, tukulub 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 tukulub, kan weyn habeenka ugu dambeeya aad siinay. Markaa siisid waa soo jiiday xariga oo u bogay, markaas dhexdaa ku aadinay, markuu ku ceejisan yahay saas camal ugu ceejisan yahay, aad dhexda ku dhaafay masalkaaga. Markaas wuu waxaa waaye wuxuu isku diyaarina, hadhow ma ku xanuunsanaysid baalka, ma fahanti? Markaa isku diyaarisid oo korkaaga dhan furfurmo oo aad tahay dee raaxo. Ninkan waxaa laga rabaa dee inuu ku ilowsiiyo oo yaa baashaaliska kale aad sii wadid, dhegta, carabka, meelahaas waa la mashquuliyaa. Gabadha xanuun hadday dareemayso hawadaa la geliyaa, ma fahanti? Alla maalinkee soo xasuustay Maalinkaa banaanka imaanaysa iga waasha ma ogid. Maalinkaas xasuustaa. Caadiya iska ahaa, galab iska huurhuur maalina ahayd oo kuleel leh. Anigu waa soo imaada markaas, banaanka ka imaada. Wallahi been ku sheeg, ma soo dhaqan xataa baalkeyga, dhacaan cad, because surwaalka markaa gashto, ani kintirku saas iiga xoqaa laba dhexda, waa kacsadaa, biyo aa iga imaanayo oo adiga caano caano ah. Beemiya bebi, adaa surwaalka dee saas dhahday.
Naagaha kintir kale waxaa waaye surwaalkooda markay isku dhejiyaan qaanjeera ka yeelanayso.
Tolniin.
Naagaho inta waxay arkoy dhahay kintir aan leenahay, surwaalka markay isku dhejiyaan xitaa wax dhan aan lahayn, kintirka waa laga jaray naagahaas.
Fiiri.
Naagahaas kintirka waa laga jaray. Si qalalan haddaa aragto bishimiid soo baxsan oon baalkaba qoyneyn, kintir ma laha naagtan, bishimo le leedahay bis. Laakiin naagta meeshaas markuu saas u taabto inuu qoynaato waa daadinay.
Surweelka tolmadiisa maaragta korkor usoo dheeryahay, fahanti? Korkor uu dheeryahay, saa camal waay. I don't know.
Ringadaa kor qabanayso.
Barabbiyo waa kana, saasaa camal waay de, saas camal waay tolniinkiisa, saas usoo dheeryahay, saas camal. Marka markuu saas camal usoo dheeryahay, yaa meeshuu xoqa uu dheeryahay sakiin camal saas xoqa waa socotaa marka lugihii markuu markaa soconayna runa kuu sheegaa saan waay de. Walaahi luguha kala raacaa bahalka. Halow, runta sheega, geesuhu saan u socona. Alla yaa kaamiro ku qabtaa dhahay, naag iska socoto isla fiican oo saas u socoto suuqa, geesuhu kala raaca i i i i i wixii marka waa isxoqooyaa, wax taaganaana meesha soo gelisay. Marka of course dhacaana ka imaanayo, wuu xoqaa meesha bas. Anoo iska dhididsan meeshaan casarliiq camal ahayd aa imaaday. Walaa si fiicana subxaan Allah u dhihi kartaa, mafahanti?
Subxaan Allah dhegta u dhigaysaa.
Haa, waa ku socotaa.
Headphone-ka Dhegta ugu jiro.
Waa ku socotaa.
Ninka waa la yaaba aniga. Way soo raadinayo Markay soo kusoo meel kaa soo maqlaan inuu imaanaya, inay dhegeystaan ay rabaan.
Waa ku socotaa baasha.
Subxaan ma jo, subxaan Allah inay kama tagayso.
May deeno, ayaga xorriyadiis ma haystaan, waxaasna ma samayn karaan, mana ka sheekeyn karaan. Marka wayna rabaan wax naftaa rabto, naftaa rabto oo u bogoyaa, fahanti? Marka dadka hooyadeed ama abtigeed hadduu qof uu korka ka fiirsanayo camal, subxaan Allah.
Hala naa heblaaya daawanayso, heblaaya adoo daawanaysa waa ku arkaaye. Subxaan Allah baan u qoraya wallaahi. Erigaa ku socdaya.
Waa kugu socotaa baasha. Anaga waa dhihi karnaa subxaan Allah, yaa noo diiday diinta, yaa naga xigo. Haa, anaga muslinaa nahay, subxaan Allah, fahanti?
Ada qoraal waa aniga waa la maqlaa.
Walxamdu lilah walaa ilaaha illa wallahu akbar, laa xawla walaa quwata illaa billaah, fahanti? Marka bahal jeegaha hoosas nig uu iga siiyey, bahasha jeegadaa goostay. War maxaa dhacay maanta? Banaanka ka imaado, musqul xataa ma gelin, caadiska dhigno. Markaasa wuxuu dhahay mataqaana.
Kala dhig aan dhahay, kala dhig.
Kalaaca, kalaaca, kalaaca. Waxaan dhahay saa ma fiicnaan doontay, maa joogta xaaji ka daa. Maya, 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 maya. Fiiriya, nimanka markay kacsan yihiin, naagahan maaragtay, nimanka guriga isla joogaan, Jaamac, markay isla joogaan nimankooda xanaaqa maxaa ka keena? Kacsiga waay.
Okay, marar waxaa jirta ninka shaqada markuu ka imaado oo xaniyaha kaaraayo, wallaahi wax ka xanuun badan qooqaas ma lahan. Haddaa ninka markaas u diidid, meeshaas buuq iyo qayla ka dhalanayso ama zime inuu raadsado. Waa marka ugu xanuun badan asoo isleeyahay maanta daalan. Ragga qaarkood inay la arkeen ma aqaani. Shaqaa ka imaata, waa daalan tahay, xaniyaha ku kaaraayo, shahwo qaarkood marar qaarkood lagu soo dhacdaa jirto. Haddii markan maalintaas naagtaasa u baashaalsiinaysid, maalmaha kale way ka duwan tahay. Kal iyo laab xaraaraddaa ku qaadayso, shahwadaas deedeelkaagama imaanayso. Waan kula dhigtaa ka gale, meel baa ka farteene.
Deedeeshaha ii dambeysay.
Adina dhiiggaaga kacsanaan ku dhahay.
Marka suuqa markaa ku maqneen, just waxaan waxba ahayn uu ka xanaaqa. Fiiriya, meelaa maraynay, gaariyaan wadanay, naagaa marka hoonka ku yeedhisay oo madow ah, wiiq ay ku siisay. Boyloga waa xanaaqay. Nig maxaabay kaa samaysaba naagtan? Way caacaysa. Marka tuu uu dhahay, candhuufu dhulka ku tufay, way sii xanaaqday. Anaga inuu soo baxuu rabay, anaa ka waday, iga wadaa dhahay, soo bax, bismillaahi, manaagaa la gogoosan karnaa, naga wad balaayada duufka weyn leh. Waa kasoo waday, guriga imaanay. Marka waxaas dhahay, ninka wuxuu la xanaaqsan yahay waxbaa gubaayay, dee ka neefi sooma. Hadde waa wareey, qayladhaan waa wareey, qabriga oo galna Daanta hee kuleelka nahay waa isku dhididnay labada xudun aa ka yeeraysa wallaahi. Ay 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 ay, war hawadu i gashaa ku dhahay, hawada, hawada. Bismillaahi raxmaan raxiim. Bidaar inay gashaa xataa ka baqay faad gadaalaa iska taabtay dhulka jooradiisa uga xoqaya baade waa iga waalaa alla kana. Bismillaahi raxmaan raxiim. Markuu rabo iga waalaa, markuu rabona igidinaya, shaqadiisa ma ahaase.
Hasa dhahdaa saas, indhahay kala rogtaa, nafta u yaataa, kuleelna waa jiraya.
Haa.
Maanta dhan qofkaa soo qabsanaya.
See loo dhahaa inta maa la dhahaa iska bax.
Adiga marka
Haa.
Kuleelna waa jire, kuleelna waa jire.
Haa, kuleel wuu jiray.
Waa idinay.
Macaan ahayd walaa, waa biyo baxa mafahanti, guskaa uga biyo baxa, dhag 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 aan kaga siiyey. Iga tagaan dhahay.
Iga tagay dhahday ah.
Waa leeyahay ani laftirkayga maba ogeenan dhahay.
Ayadana way nafistana, waa nafisay.
Waa kala dhacnay.
Ka ilaab.
Ninka xanaaqsanaa iyo buulxufteenta iyo marka ninkaaga hadduu gurigu imaado maalin asoo xanaaqsan oo buulxufteenayo oo suu iiga taguu rabaa, wuu ibahdilaa isdhaadin ninka noo kacsi ahaay ninka naaya qabay sirrita gee naxaladii. Haa, nimanka Soomaaliya romantic maaha Faarax. Negativeka si loo akriyo loo tururixiyo waa taqaanaa. Positiveka Faarax si loo tururixiyo baro. Positiveka waa inaa barataa. Eedaasna waxaa iskale ninka guriga aa u joogtid. Naaya naag Faarax caynaysa hadaa aragtid, naag ninkeeda aa edabdarada iska leh. Hadduu mar hore dhakada kugu socodsiin lahaa, saasaa uu sideedoo kale u hadli lahayd, ma fahanti? Edab iyo akhlaaq adaa jirtada dhihi lahayd. Faaraxna afka anuu ku taagaya miya aragta caynaya xumaadada Faarax anuu qodaaya miya aragta? No, because qiimaha leeyihiina ogahay, macaankooda dhadhamiyey. I know what they do, I know waxay ku saabsan yihiin, ma fahanti? Marka hadduu guriga imaado ninkaagu xanaaqsan, wallaahi bilaa u kala kici.
Asna kuu kala kiciyo.
Asna kuu kala kiciyo, yes. Iska sii shaydaan maxaa la dhihi jiray? Muslim waa hee, muslim waa qaldamaa ma aheed. Marka hadduu qaldamo xataa iskaga cafi, mafahanti? Ani saasaa ku dhihi lahaa, mafahanti? Maxaa dhihi lahaa?
Labada qof hadday shahwada ay gubi aad ninka shahwada ay gubayso, dee guriga waxa laisla wada joogo waxaa waaye in ninkaas shahwada laga daadiyo, ayadana shahwada oo ka daadiyo, because ayadana shahwa gubayso. Laakiin ninka markuu qooqan yahay waa rati qooqan oo kale, wax walbuu jijibinaa.
Wax kaa celin kara male.
Haa.
Ilaahay aan ka hor.
Sanadkii hal mar may nagu dhacdaa, ma aqaani, mise labada sano hal mar. Ragga qaarkooda qaba arrintaas. War sida ratiga camal u qooqaya ku dhayo, wax walbaa ku xanaaqay, wax walba inaad jibisaa rabtaa qooqaas uu ku qabto.
Marka koo soo qaangaaraysa camal.
Bismillah.
Ratimiya.
Halkaas mar imaado inaad naag heshid waayo.
Ceebay.
Siiga xitaa kuma qabanayso. Marka haddaa arrimahaas aa qabtid, isku siyaabaa.
Waa ku fahansanahay, ma fahamtay? Haa, ceebay tacaal.
Laakiin haddaa kaniini aa cuntid, kaniiniyaha iyo waxa qooqa lagu raaya haddaa cuntid, arrintaas kuma imaanayso.
Ceebay tacaal waxaa usoo qoraysid xataa mataqaanaa mental abuse lagugu soo sameeyey. Allabaye ninkii caasha ka gashay, caasha, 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 caasha. Alalalalalalala, ninkii caasha ka gashay iskugu iskugu xaqda ninka daya. Ka tag ninka, ka tag. Way waa ay ku jirtaa, ma fahanti? Because firia, markaasuu dhalatay hooyadaa way kaa naxday. Runta kuu sheegaa, gabadh Soomaali markaa tahay, hooyada way kaa naxday, xaniiyey jeclaan lehed, dhalaq dhalaq leh inuu dhasho inta adig ku dhali lehed. Ayada hooyadaana siila ka jeexaan. Fiiriya doqonimadeeda markay kaa naxday, because ninay rabtaa inay ku please garayso first of all. Second of all, waxay rabtaa ninkii markaa tagaya camal, no. Second of all, waa soo kortay, kuray yaraa noqotay oo ordaysa, dhuucil ah oo muran badan. Waxaa lagu dhahay, waa taqaanaa dee dhuucilaha markay 8, 10 meelahaas markay gaaraan, 8, 10, 7, way inay iska ninikiyaana jecelin, heese iska geegeystaan meel kastay joogaanba. Haddii kalena afkeeda ka heesay waa iska niniikinay, surweelay qabtaa dayse dabada uga nagnagsiistay nag nag. Gabadhan qabo, qabo gabadhan, saas bay u dhagdhag leedahay, kintarkii baa saa u quuqinaya. Nimanka intaysan dusha ka korin ee halkaa caashaa ka gelin, naagta urdum naaya xaniyaha saa uga leh, hooyadeeda kusii dheheyso. Duqdi kale iyada sii dhashaa sii joogtay xaafadda, taasaa usii sheegaysa. Marka waxay leedahay, naa gabadha qabo, Tan waxay soo wado iyo webiga kee weyn? Naagtan waxay soo wado iyo webiga kee weyn? Se u niikinaysa, dabadaysaa ka siinaysaa. Nin bay u baahan tahay adoo intaa la waxba ma ogid. Hadda nin ma ogid, mana kala jeclin. Waa soo kortay, waxaa noqotay adiga 13 jir, 14 jir. Waa lagu soo guday markaasba, waa mar hore lagu soo guday. Markaa niikinaysay aa lagu soo guday meelahaas ku aadan. Waa iska soo weynaatay adiga 15 jir meelaha, 18 jir, 16 jir aa noqotay. Si lagugu shaqaysanayo, lagugu shaqaysanayo oo maskaxda ay kaaga abusayaan.
Come on, Fifi.
Ee ku dhahayaan ninki intay ayaga nin xaafadda keensadaan waxaa lagu leeyahay ag marin ninkii aa lagu dhahaa shaax u keen. Koobka shaaxa markaa keentid waxaa lagu leeyahay, maxaa iskugu xuqoosaa ninka? Maa dhulkaas martid, dhulku waa weyn yahe ninkaa rabtay adiga. Bal waxaas ba hadda bal tintooda meel ha u xiirmato. Abusekaasa kusoo wada korteen maskixiyan aa abuseka tihiin. Aniga laftirkeyga kusoo kor, laakiin maxaan dhahay? No more, no more. Waa diiday. Saa usoo korta anba usoo kor, except meesha gudniinka Ilaaha iga bixiyey, waa ka faktay, mafahanti. Laakiin inta kale dhaqanka Soomaalida sida gabdhaha loo bahdilo oo loogu shaqaysto waa soo maray, yaas. Laakiin maxaa kaaga duwanahay? Go-aanaan qaata dee. Marka aniga dee aan meel ismarin karo, aqli ii kala go-an yahay, awood aan leeyahay, wadan xorle aan joogo, meelahaas marsiiyey. Marabaa dhahay kheylo dambe, xukun dambe, aamus, naagaa tahay, inta mar lugaha isku qabso. Waagal wiilasha lugaha ayagoo weli wax balaqle leh ee lugahooda u kala qaban karaan, gabdhahana aysan u boodi karin ama lugahooda u kala qaban karin, jeeginta u jiifta maxay tahay? Habrahan iyo odayaashan sexual waxay qabaan frustration. Duqda ayeeyada guriga kuu joogto.
Oo maba lagu gudan miya?
Waxay u malaysaa duqda guriga kuu joogto, ma aragta, oo ayeeyada waxay u malaysaa in oo ma arkinoo gabarba haddaa tahay inuu nimanka magaalada jooga dhan ku fuulaayaan. Ha.
Kitira kala laba kitir laba baal saasaa u jijiidaa, waa shumiyaa.
Mee walaal Jaamac.
Laba baalaa kala laasaan oo soo qabta saan kiilo ku leeyahay.
Alabaaye.
Baarada nuugaa, markaasay boodboodaa, lugaha kala tuurtaa, raaxa ku jirta baarada lagaa jira.
Kuleelka, kuleelka, kuleelka.
Oo laguma gudin miyaa kulaa?
Alabaaye, astaqfirullah.
Aloo gudaa.
That's not the point, ma fahanti?